Haatanna waxaan la joogaa Nuure Maxamed oo ka mid a dadka sida weyn ugu ololeeya badqabka iyo ilaalinta deegaanka. Nuura waxay ka qayb galaysaa shirkani qaran ee deegaanka iyo cimilada ee Somaliland. Nuura, marka hore soo dhow.
Waad baad mahadsantay, walaalo. Marka waxaan la shaqeeyaa xafiiska, waxaan ahay madaxa xafiiska World Vision ee Somaliland. Runtiina wada shaqayn dhow baan la lahayn ministriga oo aan kala shaqaynay waxyaabo aad u fara badan. Marka aad baan ugu faraxsanay runtii inaan ka soo qayb galo mar saddexaad maanta xafladan dhexeeda loo soo agaasimay iyo conferenceka loogu talagalay in laisku weydaarsado aqoonta iyo muxuu ahaye knowledgeka dhex yaala sidii loo badbaadin lahaa deegaankeena iyo guud ahaanba deegaankeena marka loo eego agricultureka iyo livestocka iyo waxqabadka faraha badan leh aanu ku dhex jirno oo runtii saameyn badan ay ka soo gaadhay xagga cimilada.
World Vision ahaan hay'adda dhinaceebaad ka taageertaa?
Walaalo, waxaanu kala shaqaynaa waxyaabaha innovationska ah oo loogu talagalay in kor loogu qaado agricultureka oo siyaar badan oo kala duwan oo loogu talagalay inay u adkaystaan isbeddelka cimilada ayaanu aad u qaybinaa, oo dadkuna ay uga faa'iidaystaan in waqti kasta oo xataa aanu roob jirin inay runtii midho kala soo bixi karaan oo ay suuqgeynteeda iyo hawsha noocaas aanu kala shaqayno. Waxaanu kala shaqaynaa kale inaan solar systemska aynu qaybino si qiimaha shidaalka oo marmarka qaar aad u kaca ay markaa uga nastaan. Solar systemkaas marka wuxuu ka qayb qaadanaya drillingka iyo qaybta biyaha ee socda ee marka beeraha loogu talagalay socodkiisaas inay runtii aad uga qayb qaataan. Dumarkan waxaan ku dhiirigelin inay beeraha iyo waxyaabahana runtii aad uga shaqeeyaan. Waxaanay u muuqataa dumarku inay aad u xiiseynayaan Somaliland, gaar ahaan dhinaca galbeedkana dumar badan oo markii hore aan xagga fieldka aan uga shaqayn jirin ayaa aad uga shaqeeyo. Waxqabadkeeda iyo wax soo saarkeedaba runtii aan aad ugu faraxsannahay.
Waa hagaag, Nuuraay, shirweynahani soconaya muddada 2da maalmood ah maxaa faa'iide ay ka soo bixi karaad is leedahay mustaqbalka?
Horta waxaa ka soo bixi kara horta in la ogaado cid kastaaba waxay ka shaqaynayso iyo waxay maxay heeday ay qabanayso oo ay qabanayso deegaanka. Taas waa muhiim, oo waxaa jirta mashaariic soo noqoto oo isku shay ka wada shaqaysa. Marka iminka waxaa caddaanaysa cid kastaaba halkay ku jirto iyo cidda kale sida u caawin lahayd ee u complement gareyn lahayd shaqada markaa socota. Marka aqoon badanna waan ka kororsanaynaa. Isbeddelkii cimiladana inagoo kale nama saameeya, adduunka dhan buu saameeyaa. Maraykan oo u dambeeyeyba muxuu ahaaye beero badan buu ka baabiiyey iyo dhul badan oo muxuu ahaaye ay lahaayeen. Marka inaga midina haysato keliya ta maaha, laakiin ujeedku waxay tahay bal in la mideeyo shaqada la wada qabanayo iyo qaabka loo qabanayo iyo qaabka loo jihayn lahaa, in marka la isla fahmo bal sidii loo wada socon lahaa, wasaaraddana loo taageeri lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Nuura.